Guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah.
25-ka bisha, maalinta Khamiista ee nagu soo aadan, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhaceysa doorashooyinka qof iyo cod ee golaha deegaanka gobolka Banaadir ee uu qorsheeyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Si guud magaalada waxaa ka socda ololo xooggan, waxaana urur siyaasadeed walba uu soo bandhigayaa taageerayaashiisa, isagoo ku boorinaya inay codka siiyaan. Guddiga gaadiidka ayaa 100 mooto bajaaj waxa ay ku wareejiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha si ay u fududeeyaan in codbixiyaasha halka ay ka codeynayaan loo geeyo si fudud. Guddiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha shaqaalaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyinka ay noqon doonaan kuwo u dhaca si nabdoon, waxaana sidoo kale ay sheegeen in gaadiidleyda mootobajaajka ay noqon doonaan kuwo si muuqda ugu qayb qaata. Guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda mootobajaajka ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdi Cusmaan, ayaa waxa uu tilmaamay in dalka uu aaday doorasho dadweyne, waxaana uu tilmaamay in cudurdaar kale oo siyaasi loo cudurdaarayo inaysan jiri doonin. Waxa uu tilmaamay in dhankooda mootobajaajleyda ay noqon doonaan kuwa doorashooyinkaasi ka dhex muuqda, dadka Soomaaliyeedna garab u noqda.
Guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Sida ay u shaqaynayaan 100-kaas mootana, insha Allahu tacaala, waxay ku shaqayn doonaan awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ammaanka. Hadduu Alla idmo, 100-kaas mootane waxaa loo qaybi doonaa degmooyinka, waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah iyo mataqaanaa dadkaas ayay mataqaanaa loogu talagalay 100-kaasi mooto, insha Allahu tacaala. Waxayna ay ku shaqayn doonaan awaamirta hay-adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Marka haddaanu nahay guddiga gaadiidleyda bajaajka gobolka Banaadir, 100-kaas mooto ayaan ku deeqnay inay maalintaasi ay qayb qaataan hadduu Alla idmo. 100-kaas mootana waxaa iskale oo keliya dadka baahiyaha gaarka ee leh iyo dadka waayeelada ah, si ay ugu fududeeyaan goobaha ay u gaaraan goobaha codbixinta ayna ugu soo qaadaano. Waxayna raaci doonaan, insha Allahu tacaala, instructionka ama mataqaanaa waajibaadka hay-adaha amniga iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Taasi waa taas. Waxaan kaloo marka aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, in uu doorashadii uu mataqaanaa insha Allahu tacaala riyadii lagu jiray uu ka dhabeeyey, oo mataqaanaa insha Allahu tacaala doorashadii markaani ay naga xigto saacado iyo maalmo kooban. Waana ugu mahadcelinaynaa, guud ahaanna xukuumaddan ugu mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan halkan cosi ugu dirayaa, haddii aanan nahay gaadiidleyda mataqaanaa mootobajaajka, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha madaxa bannaan iyo maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay xuduudda gobolka Banaadir oo nagu yar darteed waxaan rabnaa in loo fududeeyo marka mootooyinka shuruucda hadduu Alla idmo ay ku dhib qabaana, sida Balcad iyo Afgooyo, inuu qofka habeenkii uu hooyo karo kana imaan karo si aan sharci iyo mataqaanaa midna aan loo weydinin. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi xuduudahaasi insha Allahu tacaala wax yar noola sikiyo oo laga dhigo Afgooye iyo Balcad, maxaa yeele dadka waa isku dadkile insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka labada madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe iyo mataqaanaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddiga doorashooyinka iyo soomimaha madaxa bannaan, waxaan rabnaa marka inay wax yar ay mataqaanaa tala ay ka yeeshaano. Aadaa loogu dhib qabaa mataqaanaa inay mootada u hooyo karto kana soo hooyo karto, iyadoo mataqaanaa taarga iyo mataqaanaa wax kale aan loo fiirinaynin, lacago badanna mataqaanaa ay ku baxaynin arrintaas. Marka waxaan rabnaa cusi iyay naga tahay.
Hanad Cilmi oo ka mid ah dhallinyarada mootobajaajka ee gobolka Banaadir oo maalintaasi ka qayb qaadan doona, sidoo kalena doorashooyinka codeyn doona, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Dhammaan marka waxaa meeshaan bogaadin u dirayaa dhammaan bajaajileyda, guddiga bajaajileyda. Haddaan nahay dhammaan dhalinyarta bajaajileyda, waxaa ka codsanayaa inay dhammaantood isku imaadaan 25-ka bisha 12aad, inay dhammaantoodana isku imaadaan goobaha codbixinta, nin kastana codkiisa, kaarkiisa iyo codkiisa inuu ku ciilbaxo, waayo.
Maalinta keliya aan haysano waayo fursadda, waayo tanoo kaleto weligeenna ma soo marin, weligeenna tanoo kale ma arkin muddo laga joogo intaasoo sano lixdimeeyadii. Waayo Soomaaliya kama dhicin doorasho qof iyo cod ah. Waayo waxaa la hagaagi la'nahay waxaa waaye waa doorasho iyo qof cod la'aanta, qof layska soo magacaabo daniis gaarka naga gaaray. Marka dhammaan meeshan waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarta bajaajileyda. Haddaan nahay bajaajiley, waa inaan codkeena ku cilbaxnaa, waa inaan kaararka qaadanaa, waa inaan codkeena ku cilbaxnaa. Waayo maantay lama joogo hebelaasaan na yeelay, hebelaasaan na yeelay, hebelaasaan la yeelay. Waa ka gudubnay, alxamdulilah, doorasho qof iyo cod aa imaaday.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.